Ee meydkooda qaadi lahaa, ragga keliya afka ku layn lahaa waa nimankaa Ciidagala, waa Liibaan iyo Mawliid iyo nimanka iyo Baabulaahi iyo dee Nuceyn Cumar Dool iyo nimanka baasha dhulka la jaraya waa nimanka. Nimankaasina waxay leeyihin maanta nin baynu saareeyo Siciide. Dee imika dawadii marka suntii laga helay Liibaan, dee Ciidagala wuu quustayba. Aniguna si raxmad leh ayaa waxaan uga codsanayaa ina Axmed Mooge, adiga waa lagula helay, baabnama joogo, iman maayo Cumar Dolle. Waxaan malaynayaa inta dambe kamaba ag dhowo meeshe, laakiin ninka targetka weyni saaran yahay, laba nin buu targetka weyni saaran yahay. Waa ninkaas sirta haya 7dii sano, aftahanka la yidhaahdo Liibaan Samatalis. Allah ha caafiye. Ee way cuneenbe, way dileen isaga sida loo sheegayo wuu dhintabe, naftunbaa ku jirtee. Midda kale dee weligaa idiin sheego, xaasidnimada kaga dareen midnaalo wuxuu yahay ma jirto. Ya maa ina Mooge, waxaan leenahay Cabdikariin Axmed Mooge, waar iska ilaali madaxtooye, wax ka cunin hudheel, waxba ha ka cunin. Meel kasta way joogaan, meel kasta way kugu darayaan. Caagad yaroo biyaayo markaad meelaha doonaysa leer tagtay, hudheelada la fadhiiso, caagad yaroo biyo masaxaa soo qaado oo gacantaada aad ku sidatid. Dabeetana marka ku yidhaha shaaha cabba, waxaan odhanaysaa maya, maanta waaba waa iska daayo shaaha, cillad baa kugu yeesha. Kaala wuxuu maya, waaba dharagsino, mar dhoweytaan wax soo yaa ilaa waa iska kaa dhaadhicinayaano, way ku suneyn, inay ku suneeyaan bay doonayaan. Inay ku suneeyeenna waaba laga yaabaa, waxbaad sibaad u soo yaryartee, inay ku dileenna waaba laga yaaba. Laakiin inta ka dambaysa iska ilaali nimanka, waxba la cun ilaa inta la eryayo magafayaasha manaxayaasha ee madaxtooyada ku jira. Ee waxa weye ina Gaabuush, waa Cabdi Gaabuush iyo Khadar Dhukur iyo Iidle. Inta meesha laga saarayo nimanka manaxayaasha ee magafayaasha ee ku jira meesha, inta laga saarayo, waxaan leeyahay biyaha cabina oo iska ilaaliya. Meeshii sunbaa maraysa, ya meeshii sunbaa maraysa, waa la sunaynaya. Ya annaga ma maqlaysa Khadar Dhukur? Ya madaxweyne wallaahi bay kaa tahy inaad noqonayn, wallaahi bay kaa tihi, bilaahi tallah. Waxaan leenahay war waxaan aad keentay meesha, madaxweyne wallaahi inaad noqonayn intaad leysid ragga Garxajise magaca iyo waxtar kale hee dhacda Dhukurow. Ya wallaahi inaad madaxweyne noqonayn. Ya Cabdiraxmaan Cir haddaanu ku bedelin, wallaahi oo bilaahi oo tala isagaa laga hor imanayaade. Haddaanu saddexdiina idin bedelin, amba walaalkii ha ahaado, amba sida ha isku ahaadaan, amba oraya walaal ha ahaadaan, amba ilmaadeer ha ahaadaan, haddaanu bedelin adeer mid kaloo Muse Cabdaloo dhaama keente. Muse Cabdalla la waay, Cali Abakur baa la waayay adeer. Boqol baa jooga Cali Abakar oo wanaagsan oo madaxa oo isagana magac iyo sharaf soo hoynay, dadkana jeclaysiinaya, dadkana u shaqaynaya jooga adeer. Maxaa ina Gaabush meesha dhigay? Ina Gaabush haddaa Finland ku wada nooleydeen, markii dambena uu nisa galay oo xalala joogay, uu Fahad Yaasiin u shaqaynayey, uu Farmaajo baabuurta feelburuufka xabadda kore u keenayey. Dee adeer markaa iminka ciru u galay meesha ma Soomaaliya? Meesha Soomaaliya ma adeer, qaraxna kama jiro. Cidda wax intaa leeg wax cero loo ilaaliyo, wax culayska intaa leeg madaxtooyada loo saaro oo dadka loogu diidaa adeer ma jiro. Waa kuwii halgamayey, waa kuwii dirriyey, waa kuwii habe u gura bahalaynayey. Adigu Xamar baad joogtee, kuwii u gura bahalaynayay habeen iyo maalin. War dhaqanka Garxajis maana kamuu jirin, kuma jiro. Nimaan godob qaadani kuma jiro. Annaga tidho hooyadii wasaan xun carabkaaye gimbar annaga ti ya kuwa gura bahalaynay wey. Nin kasta oo Garxajis amba Muuse Cabdalaha amba haamaa kala ahaada amba Ciidagalaha han kasta ahaadee, waa dadkii ololeynaya habeen iyo maalin guculeynaya siduu Cir madaxweyne noqon la. Kabuhuu jarayna suunkuu jiray, godobta u qaatay. Ya kuwii maanta haddii meel ay u maraan waayaan oo la yidhaha no, haddaba mid baa dee hadalkii war hadalkaasa ila tegee, hadalkaa ila tegee, soo noqdee meesha madaxtooyada niman keliya nimankaasi u raxleeya. War nin waa mucjiso. Iminka magafayaasha manaxayaasha maaragteen halista aan ka sheekanay Garxajis cunay.
Ee qaarna dilayaba dee horta in albaabka lagaa celiyo, lagaa furi waayo, lagu diido, ilaa ciro iyagaa ka sokeeye ma xuma, laakiin de waa gacan ku dhiiglayaal iyagu. Dadka dee taargetka u saaran toos bay u dilayaan oo suraynayaan ya. Laakiin mid baa idin haya, waryaalahan, mid baa idin haya. Nimankani ma maqli jirtay maxaa la odhan jiraa awal? Adigu qof kula dhashay dee xun oo halisa ood iska eegaysid, haddana kula nool oo kula jooga, dee intaas ka ilaalinaysa waad garanaysa. Nimankani sidaa ma aha. Nimankani tolka Garxajisu bay eryanayaan iyo dareeraha kale. Nin Habar Awalon baad soo kaxaynaysaa, dhin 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 dhin, mujaahidiintii horeaad doonaysaa, nimankii waaweynaaye. Adigu nin baad soo kaxaysaa Habar Awala ama Ciise Masaada ama Sacad Masaade, wallaahi iyo bilaahi tale si toosa kabahay biyahay kaa horkeenaya. Biyaa ma doonaysaa? Biyaa ma doonaysaa? Dhidhi dhidhi. Waxaad moodaa ina yaroo jaariyadoo lacag u caasiis ayay kuu noqonayaan. Waa dhukurada, waa nimanka Garxajis sidaa u galaya, maaragteen? Qof habar oday, nin Habar Awalun baad soo koraysa. Ilaahu muu ahaado odayga ganacsada ahaa ee bahalkii oday gacansa. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi inaad firixda marka wadankii wareysatid, aad madaxtooyada dadka ugu dhow wareysatid, ee warka lagu siiyo, naxdin iyo farxa qosol baa kaa soo hadhay. Oday yaroo la garanayo, Ilaahu Muuse Dalabna ha ahaade, Ilaahu dee mujaahidkiini weynaa ee mujaahidiintii waaweynaha, iyaga dee Muuse iyo waaweynkaasi waaba halisba. Laakiin qof Habar Awala oo la garanayo baad soo kaxaysanaysa. Adiga markaa haba ku eegaan, saha ku eegaan, ha ku gartaan, laakiin yaad la socotaa? Ayatullaad la socotaa adeero. Say biyo ma doonaysa? Oo soo dhawo mujaahid ay kugu shaqaynayaan baa la war waxbaan aragnay oo wallaahi yaa Ilaahaygoogii. Nimanka hadda waa magafayaasha noocaas ee halista unbaa qoladaasubaa loo keenay. Saasaa lagu horboodaya. Jijijijiji, maxaa doonaysaa? Biyo mise shaa? Jijijijiji. Ya sababasa dabeetana waxay kugu adkaanaysaba odayga yaraa baad soo kaa kaxaysano, waad soo dhaweysanaysaa. Ha ayay ku jiidi. Meeshu waa halis, meeshu waa magaf. Odaygii yaraa ayuu kaa kici. Hadday kaaga yeedhaan waad raacaysaa siduu ciro kugu geeyo. Haddaad ka hadhid, dhab inta ku qabtaa bay dabadda ku tuuraya. Ya markaa odayga yar waa inaad ilaashata sabaysta iyo no kuwa doolar baaba lagu keenaya, lagugu soo dhaweynaya. Odaygaa yar hadday kaaga yeedhaan, laakiin waa inaad odaygaa yar aad soo kaxaysatay waa inaad haysataa. Haddii u yeedho waa inaad raacdaa. Haddii ilaa istaag kaalay, waan waxbaan kuu sheegin, waa istaagta. Hadday ku ahaan yara har, waa inaad tar no hari maayo adeer. Yaa wallaahi haddaad hadhid waxay kaa tuurayaan, dabadday kugu tuuraysa kuna askarta yuu soo gelin garaaca, weliba askartii kuu dhiibaya. Laakiin waxaad ku talagelaysaa odaygaa yar inaad haysatid, aad soo kaxaystee. Albaab laga xidhayaa ma jirto. Askartu xitaa seefafay galaysa marka la garto odayga dha laguna welcome, soo soco, soo soco, soo soco. Saa waxaan ku uri, waxaa imika laga cabaadayo ayaa iyo sacab kuu tumay, saa soo dhawow, soo dhawow, ayaa yaa da da saasaa lagugu tumayaa. Laakiin waa inaad odagaa yar waa inaad ilaashataa weeyi. Haddii odagaa yar lagaaga yeedho ood ka hadhi, dabaddaa lagu, wallahi dhakhtarka weyn hortiisaa lagu dhigaya, dhakhtarka weyn hortiisaa lagu dhigaya. Odayguna hadda markuu yidhaa mee, waxaa la odhanayaa meel arrin baan u diran, waxbuu hayaa. Marka waa inaad odagaa inaad haysataa. War Garxajiso, arrinkaa xogtaa duubta ninka u tegayo, oday yaro Habara wala waa inaad daydayata. Yaa reerkaasi aada loo jecel yahay. Reerka waxaan ku xitaa magafayaasha meesha jooga ee cadowga ee dadka sunta ku laynaya, waxaan ku laahi bilaahi tahay saasay ku horboodayeen.
Biyaa laguu keenaya, sidaa lagu fadhiisinaya, sidaa lagu soo fadhiiso, yaa soo fadhiiso, ilaahu goosha ha noo keenin, bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahow sabaysa hana tusin, soo fadhiiso adeer, soo fadhiiso, soo fadhiiso adeer, biyaa doonaysa, ilaahow goosha hana tusin, jiji saa adigana jaaliskaasaad helaysa. Ya ilaahow goosha hana tusin, ilaahow goosha ama adigiiba ha soo fadhiiso adeer, soo fadhiiso, maxaad doonaysaa? Maxaa biyo shaah ya bilaa suna de lama sunaynayo iyaga, lama sunaynayo iyaga. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ya ilaahow goosh. Marka meeshaba gooshaa lagaga gabanaya gabad. Ya Garxajisna sun bay ku laynayaan intii hadlaysa. Dhammaan Garxajisku waa bilaa gool, ma ogti? Ninka keliya ee nimanka meesha jooga, diyaarad kasta oo soo fadhiisata oo shan kursi ka bannaan inay arkaan way buuxinayaan, markiiba lacagtay bixinayaan si ay ugu hayaan Hargeysa, si aanu u bixin, siduu halkaa u joogo ayay waxaan ku uri diyaarad kaste way buuxinayaan oo kursi ka bannaanay. Markaa waxay noqonaysaa inta gaadh lagu gaadhiba qaban maayo de, haddii gaadh lagu inta gaadh lagu qaado oo dee dhowr sila sidan si maaha meydkeelisa la eeganayaa, dee Garxajis badan raaco, dad badan raacaan, in Jigjiga la geeyo dowladaha muslimka meeshay joogaan ee caadiga ee bilaa waxana ya in la geeyaa bay noqonaysaa. Waayo laakiin mid kasta way buuxinayaan, mid kasta way mar alaala markay arkaan bay ayay buukin garaynayaan, ayay buuxinayaan. Marka taasaa lagu hayaa, taas dhibta taagna waa taa. Marka waxaan leenahay manaxayaasha Ilaahay, haddaad doonaysaan inaa nimanka jaaliska gaadaya doonayaan Ciro la kulmaano, adoo habilaa Habar Awala meeshaa cid helina maysid, cid ku sii daynaysaana ma jirto, amba suldaan how, amba caaqil haw, amba wax kale haw, wallay ka tag. In Axmed Moogaa la sii daynaya oo la diiday, ay diidayaan, cid aanay diidayni ma jirto, cid ay ogolaanayaan ma jirto. Kooxda manaxayaasha meesha haysata, odaygu waa oday wanaagsan, Cabdiraxmaan Ciro waa oday nin naxariis badan, laakiin yaa helaya? Mushkiladda taagan waa taas. Nimanka hadduu doonayo Ciro inaanu fashilmin, hadduu doonayo inuu war nin dadkii reerkiisu kasoo horjeeday, kasoo horjeestay oo Garxajisa kasoo horjeesto, dee guul gaari maayana. Saddexdaa nin banaanka ula baxaan oo loo tuuro, Cabdiraxmaan Ciro wuu fashilmaya. Saddexdaa iyo Somalilaanta kale oon Habar Awal ku jiro waanu eegto, Habar Jeclo waa la mid, Garxajis waa la mid, Arab waa la mid, dadka kale hadalkooda daa cid gelaysa malaha meesha. Magafayaashu cidda keliya ay ka baqdaan ay ogolyihiin waxa weeyaan reerka lagu yidhaha Habar Awal. Reerkaa haddaad la kulmaysaan aad doonaysaan qof magac lahoo la garanayo Arab Habar Awala, waa inaad kaxaysataan, amba Cisaada amba Sacda ha ahaade. Dabeetana madaxtooyada marka waa loo banaynayaa, ciidanku safkaas maraya, kaas xitaa lama baadhayo. Marka dee waa nin rubad dahaba sitaa tahaye, rubad dahaba nin sitaa taha, nin Habar Awoola oo magaca leh hadduu ku raacaad soo heshid, nin rubad dahaba sitaa taha. Madaxtooyada markay saddexdii magafe kuu yimaadaan ay ku arkaan, way adiga ay ku gartaan, adiga waxay doonayaan inay ku cunaan, ayay doonayaan dibadda ku tuuraan. Odayga waa la iska dhaadhicinaya, soo dhawow, maxaad doonaysaa, biyo, shaah, soo fadhiiso, saasaa dhag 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 dhag, ha keen, weliba waa bilaasun, waa bilaasun. Dabeetana oo Cabdiraxmaan madaxweynihii qaar bay ku yidhahan wuu hurdaaba noqda Garxajisa ayay maalin Ilaahay baa geliyey. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan mee wuu hurdaaba, yidhahdeen bax bax, wuu hurdaaye, bax wuu hurdaaba yidhi, waa wallaahi oo bilaahi oo talaahi wuu hurdaa, bax bay ku yidhi magaca Ilaah ka waran, way u diideen. Marka odaygaa yar been looma sheegin ninka Habar Awala, no, been uma sheegayaan. Cabdiraxmaan mee madaxweynihii shir buu ku jiraa, halkan uu jooga, sug aan usoo sheegne. Waad yara sugaysa intay usoo sheegeen ay u dhiibayaan inaad joogto information. Ha ka hadhi markaa odaygaa qofkaad wadatid sidaa ugu dheganow, waa rubadda habaa sidatid. Inta markaa odayga gacanta saa qofkaad gacanta qabsatid, Dee odhan ku odhan hadduu yidhahdo war adiga kugu dhow yidhahdo soo hadh, isagaa odhanaya adeer xaguu soo hadh, waa wada soconnaa, waan wada soconaadaa ayaad ku baxsanaysa. Waa inaad ninka haddii la yidhahdo istaag, waa inaadna istaagta. Haddii la yidhahdo fadhiista, waa inaad fadhiisata. Hadduu u yeedho, waa inaad raacdaa. Ha ka hadhin ile waxaad ku gelaysaa meesha. Marka hadday kugu dhegaan, wuxuu odhanaya anuu ila socdaaye sii daa, xaggaad ugu dhegaysa? Dabeetana ha marka hayse seegina, anuu ila socdaa hayse seegine, ninkaa waa inaad haysataan oo bakoorada keenan ku hayo tirahdaa, keen adeer kuu sida bakoorade, keen keen keen, cumaamada iyo kaa dhicina isugaan ku hagaajiye. Waa dheeman albaabaad ku gelaysa. Ilaa waxaa meesha jooga sabaystay ka gabanayaan goosha oo ileeyihin ilaahoyo goosha naga hay ayaa meesha, ilaaho goosha yaa habara walahaa alla soo dhawaada, soo dhawaada, sida la yidhaahdo gooshu saanay wax xun u maqal. Goosha labadeeda dhagood waxaa laga ilaalinaya wax xun. Madaxtooyadu waa madaxtooye wacan, inamaa jooga wanaagsan saa kuu soo dhaweyn, inamo wanaagsan baa jooga saa kuu soo dhaweynaya, halka ku fadhiisinaya. Dhagahaasaa goosha la maqashinaya isagoo maqlo. Markii hadalku ileen markuu dabadda u baxo uu gudaha iminka madaxtooyada marka waxaa lagu hayaa, markuu dabadda u baxay hadduu wanaag yahayna dabadda u baxay, hadduu xumaan yahayna dabadda u baxay. Marka goosha hadday de waxun maqasho, dee waa laba waa fidhiyo iska qabta oo ku kici Sacad Muuse ku kicinaysa iyo Habarawar iyo sabaystayo. Waa dadka laga ilaalinaya hadalka qoonta leh, laga ilaalinaye, la sabaalaynaye, qabyaalada iska qabyaalad bayna dishay, qabyaalad caynkaa loo sabaalaynaya wey. Ninka Garxajisna waa la sunaynaya tan kale yaa saa weliba la tuuraya oo ninkaa kule ku gabada Sacad Muuse iyo Habarawal ku gabada oo ninka haysta dad doonaysa inaad meesha geshid oo idin soo qabanayaa ha.